Reer ahaan haddaan Cismaan Maxamuudna shalay masaajid waa ku tukan weyna anagu. War maa dhibka naga daysaan, maa dhibaatada naga daysaan, maa qaxa naga daysaan. Dadka gobolka Bari degan laftigiisu marka waxa kaloo kala dhacaan, dee reebe lama yidhaahdee qofka dhibka wada ama waa loo taga, waxaa waxaan jooji. Haddii isaga laga khaldanya waxaa la dhahaa warado waa laga khaldanya ninkaan saas yeel. Laakiin in la qaybsamo oo qolo qolo media ka caydo oo social laga wada hadlo oo wax kastoo propagandaa la shubo oo la kala fogaado, waxaas wax fiican maaha. Haddaanu Cusmaan Xamuud nahay, dalka madaxweyne annaga ka ah, nimanka hadda leeyahay dhib bay wadaana waa annaga. Haddii marka madaxweynihii iyo reerkiisii isayaan, hadda lama rabo inaad qolo shacabta, waxaa raba inaadna dhex gashaan haddaan cidda khalda qabataan, idinkoo aan qixin, guryaha bannayn, cararin. War hebel waa khaldan tahay joog, adna hebel waa laga khaldan yahay joog. Maamaha waxaa la yidhi cashiir dirirta baa la yidhi, waana maal yareeyaa, meedkana waa badiyaa. Hadda dhibtu wuxuu ka taagan yahay oo laga cabanayaa oo hadda is haysta xukuumaddii dalka joogtay iyo dadkii xukuumadda ka mid ahaa. Cid dhul ka soo dhacday ma jidho, cid ajnabiya ma jirto, cid meelo kale ka tagtay ma jidho. Dowladda dhexdeedu waa dowladdii iyo dad ka mid ah oo haddana fikir kaleeto waxaynaan garanayn oo meel kale ka jira iyo aynaan garanayn. Anu marka si tareexaa u hadlaya waxaa weeye, war haddaa reer Beri tihiin ama Boose ku nool lahay, sidata waxayna anfaca maaha. Cismaan Maxamuud baanu nahay, boqoree Daarood baanu nahay. Haddii maradu naga dhacdo dee nagu celiya.